أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله العظيم.
Anigoo ku hadlaya afka macadka Imaamu Nawawi, markaa macadka Imaamu Nawawi ugu horeyntii hadda waxaan u mahad celinayaa macalimiinta kala duwan oo nooga timiday iyo maamulka nooga yimiday magaalada Jigjiga, kana ah maamulka macaahiidda Imaamu Nawawi oo dhan iyo culimo la socota waan u mahad celinaya. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macalimiinta qaaliga ee noo soo dadaashay, ee nagu soo dadaashay macadka Imaamu Nawawi. Macadka Imaamu Nawawi maanta waxaan ognahay halkuu noo taagan yahay. Annagoo anigu berigii harta sheekhaste meelaha ka tago macaahiid u doono magaalooyin kale ayay macadkaa keeneen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Macalimiinta fikraddaa keentay ayaan u mahad celinaya ugu horeyn. Marka labaad, anigoo ku hadlaya welibana afka inamada macadka Imaamu Nawawi oo anigu ayay inamo kale ka nahay guddi, waxaan macadkaasi Imaamu Nawawi inama ahaan dadaalka wadno waxaan odhan karaa dadaalda dadaal la qiyaasi kara maaha. Dadaalka marba marba kuma danno, habeenba habeen waan kasii kordhinaa. Iminka xitaa waxaan soo kordhinay in habeenadii fasaxaan geli jirnay in annagu ardahaanta soo noqono oonu dadaalno oon duruustii aan soo dhaafno soo xifdino oo macalimiinta qaarna ay xifdi naga dhegeystaan. Macalimiintana waxaan leenahay macalin aad iyo aad bay mahadsantihiin. Marka wax Soomaali waxay tiraa gacmo jir wax ku gooyaan. Markay macalimiintii noo dadaaleen anaguna dadaalay ayaa maanta heerkaas soo gaadhnay. Marka saddexaad waxaan uga mahad celinayaa waalidkayga qaaliga ee noo dadaalay ee intaasoo dhan noo soo dadaalay garabkayga ahaa iyo macalimiinta kala duwan iyaguna iyagoo garabkayga ah ee la soo garab taagnay intaan u mahad celinaya. Ugu horreyn ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa macadka Imaamu Nawawi ee meel walba ku yaalla. Waxaan leeyahay Ilaahay kii meel saare gaadhaa ka yeelo. Annagana insha Allah annagii macalimiinta waxaan naga balana intaan noo hadhay inaan dadaalka sii kordhin doono oonu sii dadaali doono wallahi subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أمرنا بعلم ورفع درجات العلماء، والصلاة والسلام على نبينا محمد الذي كان أول ما أنزل عليه اقرأ. وبعد، أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iska leh oo maanta halkan inagu kulmiyey inoona suurtogeliyey safarkeenii iyo rixladeenii ina si barwaaqa iyo bashbasha inoogu soo dhammaato. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa maamulaha macadka Imaamu Nawawi, Sheekh Abuu Xamsa, oo maanta waxa ugu qaalisan wax laguu huro waa waqtiga oo waqtigiisii inoo soo huray. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa Sheekh Abuu Xamsa wafdiga la socda ee safarka inoo soo galay ee magaalooyin kala duwan nooga yimtay. Idinkana waxaad leeyahay jasaaka Allahu khayran jasaa wa axsan Allahu ilayh. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan culimmada iyo macalimiinta magaalada Harta Sheekha ee halkan nagala soo qayb gashay. Sidoo kale maamulayaasha macadka Imaamu Nawawi, gaar ahaan magaalada Harta Sheekha, Macalin Cabdicasiis Maxamed Cali, oon halkan uga mahad celinaya oo leeyahay macalin jasaaka Allahu khayran jazaa wa axsan Allahu ilayh. Maanta waxaad noo horseetay inaan bartaas soo istaagno ama macadku bartaa uu soo gaadho. Waxaa ka dambeeya oo noo horseeday oo dadaal badan noo geliyay waa Macalin Cabdicasiis iyo Macalin Tamaam iyo dhammaan macalimiinta kale macadka ka qayb gasho. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jazaa wa axsan Allahu ilayh. Yacni waqtigu maanta waa shayga aada ugu qaalisan dhammaantiisa aad waqtiga noogu soo warseen, aad baad u mahadsantihiin. Waxaa kaloo halkan uga mahad celinayaa dhammaan ardayda macadka Imaamu Nawawi ee sida quruxda badan leh cilmigii uga faa'iidaysanaysay sheekha. Sheekhana waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran jazaa. Waxaad noo faa'iidaysay waxyaalo aad aad iyo aad u muhiim ah, yacni aadaab Cilmiga ku saabsan, taasay ka mid ahayd waxyaalaha ugu wanaagsan ee uu ku jiro ikhlaasku. Taasina waa shay aad iyo aad u qaaliya. Cilmiguna waa nuur, siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu bihi ila dariiqi aljanna." Rasuulku wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka qaado wado kaasuu ku raadinayo cilmi, Ilaahay subxaana watacaala isagana wuxuu u sahlaa dariiquu jannada u mari lahaa. Taasna waxaan ka qaadanaynaa cilmigu fadaaisha uu leeyahay iyo yacni bartuu cilmigu uu taagan yahay. Sidoo kaleeto qofka cilmiga leh waa qof adduunka ka warhaya oo adduunka og. Ilaahay subxana watacaala wuxuuna leeyahay: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin kuwa wax og ama wax garanaya iyo kuwa kale? Waa maya, jawaabtu waa laa. Sababtoo ah inagu markaad qof tahay, yacni cilmi la markaa tahay, adduunka oo dhan baad ka warhaynaysaa, waayo kutubtii waxa ku sugan oo dhan, yacni diintaadii qof u toosan baad noqonaysaa. Soo marka Ilaahay subxana watacaala ayaa mahad iskale maanta dalxiiskeena halka inoogu suurtageliyey iyo macallimiintaydiguna yacni sabab u ahaa. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa dhammaan guddida iyo ardaydii iyo wax qof kasta ale oo soo abaabulay oo maanta inaan halkan nimaadno yacni inoo horseeday. Waxaan idin leenahay mahadsanidin, jazaaka Allahu khayran jazaa wa axsana Allahu ilayhi. Waqtiguna maanta waa shay aad iyo aad u qaali, culimada inoo soo hortay. Kama qaala ashaacir: "Alwaqtu aglaa min yaaquuti wadahabi wasawfa nusalu canhu cinda khaaliqina yowma alxisaab bidaka almowqif annashib." Wuxuu yihi ninkii shaacirka ahaa, waqtigu wuxuu ka qaalisan yahay dahabkiiyo fidada. Halkaas inaguna aynu ku khasaarino dheeldheel iyo yacni ciyaar aynu ku lumino. Haddaba waana mid ina laga weydiin doono, ina lagala xisaabtami doono maalinta qiyaame. Sidaas la ajkeed yani waqtigeena aynu ka faa'iidaysano. Soo macallimiinta iyo culimada nagala soo gashin waan mahadcelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الآن ويا دربي، فاليوم وصلت إلى حلمي، ما تف عن البهجة قلبي، ما رس يدبره قلبي. أذهبت الليل مداترة، سحفت الكتب ولم أدري، رضيت الورق بأحبار، فليضعف ياس من أعف، يعرفني صعب وهل يمسى من خض ليده قساوته، تم أتل القلق من طمس لتم جاهدت قساوته، أدد الترتلا بحناجي وطرفة في قلبي جسدي، قد أرحى ذات من الماضي، يا فرج الله ويا بشري، يا فرج الله ويا بشري.
في اغترابي، فقير في الحياة من السحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواب، تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريك سحو يدري بأنك في الورى أم الأجاني، ولولا أنني معنى جميلا لبعث المختلف في الدهاب. تأمل قدرة الرحمن، انظر سيهديك للتحامي. طويل الشوق أبا طافر اغترابي، فقير في الحياة من السحاب، ومن يأمنك يا دنيا الدواب، تدوسين المصاحب في التراب، وأعجب من مريك سحو يدري بأنك في الورى أم الأجاني، ولولا أنني معنى جميلا لبئس المختلف في الدحاب.
Xididada jidhkaagiyo xubnahaaga hooyoy, wixii aan xanuun baday ama oonta kaa xidhay, miyaan xalay ka jiibsaday? Sooma gelin xusuustood. Xubbigaaga hooyoy, aadmigu xisaabiyo xaraf kama dhabayn karo. Xubradaada hooyoy, dahabtiyo xariirtiyo xooluhu ma gooyaan. Saddex jeer xadiiskii i xujeeyey baad tahay, jannadiiyo xariirtii lay xaqiijay baad tahay, xaragada adduunkiyo xiisahaygii baad tahay, sharaftuna xaggaagiyo xeerintaada weeyaan. Nabsi xaabo lagu dayay, aniguna xilmaan gudan, xashka hooyo maangeyn, xanshasha qabarkaagiyo Muxubiya kalgacalka iyo hadalka ii xubnaysnaa, xiisaha jidhkaaga iyo sidaan ugu xadrayn jiray ayaabaad hooyay xanaanada ku xeel dheeray. Hooyay xumaan iyo xanuun Eebba kaa hayay, xaqiraad kuma bado, xafidaad ku noolow, dadku kuu xigaal noqoy, xasad Eebba kaa hay, qabrigiyo xabaashana Rabbi meel xun kuma dhigo, xawdkii rasuulkiyo janniyo xariir madoow.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaggan waxaan kasoo jeedin doonaa gabay ku saabsan macalimiinta aadaan ugu soo talagalay. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mugdigiiyo iftiinkiyo munkarkiiyo macruufka may wadaaya keene, maashaa Allahu ye munasalka axaadiistiyo midkay ka maraakacayaan muwaadiniinta oo idin midkay ka aflaxayaan mudnaan macalimiinta ayadaa leh. Mawjadaha aqoontiyo midhihii kasoo baxa midigtaan ku haynaa, mugta caalima iyo maahir muhandisa, madaxda wax maamushee muruqood ma maarmine, makliilaha mashruucada, maalqabeynta muhdiska, maalqabeynta mashruucada, makliilaha mashruucada, maalqabeynta muxdiska, masaakiinta quudisa, midigtiisu furan tahay, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalimiinta ayadaa leh. Maashaayikhda maashaa Allahu ye majliskiiyo manhajka mataankoogu u yahay maalinkii iyo habeenkii majliskay ahaadaan malaa'igta xusaysa, muwaadiniinta oo idil midkay ka aflaxayeen mudnaan macalimiinta ayadaa leh.
بسم الله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، يجيب الدعوات، رفيع الدرجات، هو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات. والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه وسلم. Xagga waxaan ka soo jeedin doonaa gabay. نحن بنو الإسلام من أهل الدين النور، نرحم بالصغير ونعنى بالكبير. أسوة بالرسول حبنا في الصدور، ونعبد الديون في الشعائر المعلوم، ونكرم الطيور في قرين في الحبور، ونلبس العريان باللباس المستور، كما نفتي الأسير بما لم وسبيل، وننصر المظلوم على ذوي القرون، والأجر عند الله إلهنا القدير.
Alle subxaanahu watacaala oo isku ka keenay madashan aadka u quruxda badan leh. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa macalimiinta qaaliga ah oo noo soo huray waqtigooda. Waxaan qaaliga gabay ku saabsan macalimiinta. Gabay wuxuu ku bilaamayaa sida tan: Manhajka iyo aqoontiyo cilmi buuxshe maskaxdeena, idinkaa muftaaxiyo iyo noo ah madaxdeena. Macalimiin mugweylow maamuus iyo sharaf leh, heerkan maanta taaganahay iyagaa mas-uulka ah oo yeeshay mudankeeda. Mowla waa Ilaahay maanta hadafyadiiniyo halkaad maagan tihiin beri nacab idin muquujee, cadow idinka meel marin, masab idinka yeel hooy, jannadii macaaneyd, midhihii fardowsa, muudsada macaankii, muftaaxii dhexolna. Aamiin yaa Rabbi.
شوقا ولطيبة طرفة عشقا، فأتيت إلى حبيبي، فاهدأ يا قلب ورفقا، صل على محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. يا طيبة جئتك سبا لرسول الله محبا، بالروضة سكنت روحي وجوار الهادي محمد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي، يا نبي الله، يا رسول الله.